War-saxaafadeedkan uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Saab, ayaa waxa u dhignaa sidani: Ujeeddo magacaabis xogayaal xisbiga Wadani. Markii aan tirsay qodobka 30aad ee faqradiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan arkay muhiimadda in la buuxiyo xilkani, markii aan la tashaday xubnaha hoggaanka guud ee xisbiga, markii aan ku qancay waayo aragnimada iyo aqoonta ay leeyihiin, maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2019-ka, waxaan hogaamiyey inaan magacaabo xogayaashan: 1, Mudane Cali Axmed Cabdi Cantar, xogayaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee xisbiga Wadani. 2, Injineer Yuusuf Cabdilaahi Kaahin Geydh, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.